Daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Kulanka Clasico waa midka ugu weyn uguna caansan, islamarkaana kan ugu shacbiyada badan caalamka marka la eego kulamada kale. Malaayiin dunida ku nool ayaa hor fadhiya TV-yada si ay ugu raaxaystaan saacadii barkaasi Clasico iyo khilaafka kubadeed ee ka dhexeeya labada kooxood, balse waxaa jira sababo dhowra oo ka baxsan kubadda cagta oo sare u qaaday hardanka adag ee u dhexeeya labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Muuqaalkan waxaanu kusoo bandhigi doonaa shan arrin oo sabab u ah cadaawadda taariikhiga ee ka dhexaysa labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. 1. Go'itaanka Katalaanka. Cadaawadda siyaasadeed ee Catalonia iyo caasimadda Spain ee Madrid waxay soo bilaabatay 11-kii Sebtembar 1714-kii, markii ciidamadii Spain ay xoog ku qabsadeen gobolkaasi kuna soo dareen dowladii Spain wakhtigii Boqor Filibkii shanaad. Waana waxa nacaybka iyo karaahida ku reebay reer Catalan, kuwaas oo haatan xusulduub ugu jira sidii dib ay u heli lahaayeen xorriyadooda, islamarkaana dib u soo ceshan lahaayeen madax bannaanidooda. Waxaana matala gobolkaasi naadiga Barcelona, halka naadiga caasimadda Spain ka socotana Real Madrid, oo Boqor Alfonskii labaad siiyey calaamada taajka boqorka loona hibeeyey naanaysta boqortooyada ee Real si ay u matasho guud ahaan dhulweynaha Spain. Genaraal Franco. Cadaawaddu waxay sii hortay markii Jenaraal Franco uu afgembi ku qabsaday 12-kii Juulaay 1936-dii talada dalkaasi, waxaana qalalaaso dhacay aakhirkii uu sababay dagaal sokeeye kaas uu socday 3 sano, kaasoo aakhirkii Jenaraal Franco uu guulaystay kadib markii garab uu ka helay Hitler iyo Mussolini, iyadoona dad lagu qiyaaso nus milyan ruux ay ku dhinteen falkaasi. Waxaana wararka qaarkii ay tilmaamayaan in dadku ay gaarayaan ku dhowaad 1 milyan oo ruux, kuwaasoo ay ku jiraan 35,000 oo natiijada maxkamadaynta askareed ee cadaalad darrada awdeed sababtay. Waxaana dadkaasi ku jira Josep Sona, garabkii bidix ee Jamhuuriga ahaana qareenkii gobolka Catalonia, isagoo xilligaasi ahaa mid si weyn uga soo horjeeday ficilada Jenaraal Franco, walow markii dambe la daldalay. Jenaraal Franco waxa uu amray inaysan qaadi karin heesta astaanta naadiga u ah iyo weliba sidoo kale calanka gobolkaasi, waxaana Baarka hal heeskeedu uu ahaa "Baarka way ka weyn tahay naadi." 3. Ilkalaasikadii Real Madrid 11-ka gool uga adkaatay Barcelona, halka gool kaliya Baarka ay la timi. Ciyaartii dhacday xilli ciyaareedkii 1942-43, lugtii labaad ee koobkii Generaalka ee haatan loo yaqaano Koobka Boqorka ama Copa del Rey, waana mid ka mid a ciyaaraha ugu layaabka badnaa, taasoo ah midda ugu xanuunka badan taageerayaasha Barcelona sababo ku aadan natiijada culus oo ah tan ugu weyn Clasico. Waxaana hadalhaynta badisay markii lugtii hore Barcelona 3-0 uga soo adkaatay, aakhirkiina finalka Real Madrid gooli waxba looga qaaday, islamarkaana ay ka qaaday Athletic Bilbao, taasoo kuu muujinaysa dad badanna u daliishadeen in Real aysan ahayn kooxda sidaa u xoogan, taa oo dad badan ay qabaan. Waxaana dhacday shay aan la ogeyn. Jamaahiirta Barcelona waxay ku andacoodaan in Jenaraal Franco uu mid ka mid a askartiisa u soo diray ciyaaryahanada Barcelona, kuna yidhi: "Haddii aadan u ciyaarin si tabar daran, weliba sida uu rabo nidaamka idin dambi dhaafay, iyadoo wadaniyadiinnu naaqis tahay, waxaad mudan doontaan cawaaqib xun." Waxaana la sheegaa in si weyn u handaday ciyaaryahanada, taasoo Real Madrid aakhirkii ay ku adkaatay 11 gool, halka Baarsha ay la timid gool waxmatara ah. Dhammaan umuurahaasi waa dood aan daliil cad loo haynin oo ku aadan kuwa diidan natiijadaasi, taas oo maamulka Barcelona ay ictiraafsan tahay in natiijada 11-ka gool looga adkaaday. Xatooyada Alfredo Di Stefano, mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa ee soo maray Real Madrid, markii hore waxaa nasiib u lahaa Barcelona. Wadahadalka xidigan waa ay dhammaysay, kaasoo ay kula jirtay naadiga River Plate 1953-kii, balse xiriirka Spain iyo weliba kan FIFA ayaa diiday heshiiskaasi ee ku aadan Di Stefano, sababo la sheegay in milkiyadiisu ay lahayd kooxda Deportivo Los Mineros. Waxaana sidaasi ku daftay naadiga Real Madrid wakhtigii uu hogaaminayay Santiago Bernabeu. Khaa'inkii ugu weynaa. Kadib markii sanadkii 2000 Figo uu si toosa uga tegay Barcelona kuna biiray Real Madrid, waxay ahayd darbaxo kale oo sii horisay kulanka Clasico. Ciddii danaynaysa qaabka Figo looga xaday Barca, fadlan daawo barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay taasi, linkigiisuna waxaad ka helaysaan muuqaalka hoostiisa. Haddaba daawade, maxaad is leedahay Kalaasikada maanta waa ku dhammaan doonaa Yaa badin doona? Imise ayaa lagu kala badin doonaa? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda fikirkooda noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Haddii aad daawatay muuqaalkan, fadlan hanaga hilmaamin inaad subscribe tiraahdid, riix calaamada digniinta si markaan muuqaal gelino durbo uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada.